Waa ware war xalay Ngumoha wuxuu u sameeyey, maxaa kala socotiin? Arniyo ninkaan inaba caadi ma aha. War Ngumoha waa dahab Liverpool usoo baxaya. Waa Liverpool oo xalay badisay. Yes, wareegga xiga ee quarter finalka aan u gudubnay. Runtii xalay ciyaar fiicana qaadanay. Soo dhawaada bal asxaabteeda, waxaasna soo koobi doonaa. Asxaabay, muuqaalka inaad dhamaystiin isku daya. Muuqaalka juhdi iga galo, waqtiga iga galo. Adinkana hadda taageerayaal dhiiga tihiin, muuqaalka dhameysta. Asxaabteeda, soo dhawaada, muuqaal lag saara, subscribe saara. Ngumoha oo ciyaartii xalay qaatay mar kale. War ninkaan niyahu, Liverpool haddii laga badiyo iyo haddaan laga badinba, ninkaan ciyaarta waa la keenaa, waa muuqanaaba. Xalay kulankii labaad oo muuqanaya ay waayaba. Kulankii hore Wolves aanu bixina Premier League waa kasoo dhex muuqda, amaana lagu qubiyey. Xalana waa kaasaa, waa lagu soo bilaabay, waana kaasaa. Marka inaba caadi maaha ninkaan runtii. Ninkaan haddii boos joogtaa la siiyo, gool waa dhalinaa. War ninkaan inta kore ku jiro waa ka muuqdaa, cuninkaan kore waa ka muuqanaa. Asaga cagureejis cagureejis boortieri horta nafta u keenay. Maantana boortieriga darbaa lagu riyaa, waa la xaroona difaacyada, xataa diifu ka keena xalay. Warkan haddii Liverpool leen absiiyana, walay kan waa loo yaabaa. Walay kan inaba caadi maahan. Ngumoha xalay xataa mogtihiin inuu qaatay ciyaaryahan garoonka. Robertson oo gool dhaliyay, goolna caawiyey, Jones oo gool dhaliyay, goolna caawiyey. Xataa man of the match is qaadan. Waxaa qaatay ninkaan dhahayo muxuu ahaa, Ngumoha ayaa xalay wuxuu qaatay ciyaaryahan garoonka. Walle ninkaan, war xalay garoonka ninkaan inuu ka muuqdo taasaa ku cadaynaysaa. Xataa asaa selfie iska duubaya, xataa inuu maaragtay man of the match qaatay, xataa asaaba cadeeyeyba man of the match ayuu haystaa. So marka xalay cunugan dacigar yariiska ah ayaa wuxuu qaatay man of the match. Robertson asagoo waxaa ogaa asam oo sameeyey, Jones wuxuu ogaa asagoo sameeyey, ayaa waxaa la siiyey ninkaan dhahay Ngumoha. Maxaa lagu siiyey? Ciyaarta ayuu ka dhex muuqday. Marka Gakpo waxaas ma samey karaa? Gakpo ma samey karaa? Xalay waa lagu soo bilaabay 86 miya mise 86 meelahaas la bedelay. Ilaah baa kugu dhaashay, xalay Gakpo garoonka wuxuu ka hayay. Ani marka waa kuu sheegi wayaa in adeernimada la sheegaya dhanba waa sax walaal. Adi dadka qaar waxay moodaan waxaan kaftan inay tahay moodaan. Kaftan ma aha runtii. Ninkan Gakpo garoonka muxuu ku hayaa? Gool ma dhaliyo, gool ma caawiyo, garoonka muxuu ku hayaa? Ma sheegi kartiin. Ciyaarta xalay waxaa ka lahaa ninkaan la dhahay Chiesa. So marka Ngumoha xalay ma noo qaatay. Ninkaan barfiin xalay wuxuu sameeyey 91% badiisa aad u fiicnaayay. Ka hor ninkaan gamiska la sameeyey fiiri, faawlada lagu gala fiiri. Ninkaan ninkaan hal chance oo abuuray, inaba caadi maaha ninkaan niyo. Ninkaan waxba ma laga qaban karo walaal, absolutely ninkaan waa special. Xataa Arne Slot ayaa ammaan ugu qubay, wuxuu yidhi da-yar 17 sano jiro oo laba kulan oo isku xigta sidaan sameynayo halkee laga helaa, ayuu yidhi. Warnay ninkaan wuxuu dhaha wax kale waaye, inaba caadi maahan. Asaga laga rabaa, ayuu yidhi, inuu sidaas sii joogteeyo. Hadduu sidaas sii joogteeyo, booskiisa waa diyaar camal oo cad waaye. Kulanka soo socdo hal mid ayaan rabaa in tababaraha Liverpool kusoo bilaabo kulanka Champions League. Hal mid bis hadduu sameeyo waa guuleysanaa, anaa ku dhahay. Bal adinkana fikradiina comment il wadaaga. Halka mid waxa waaye, haddii Liverpool ay shaxdan kusoo galaan, fiiri, Portieri Alisson Becker uu kusoo galo, qadka dhexe difaaca Konate iyo Van Dijk, labada garbood Frimpong iyo ninka la dhahayo Robertson, haye, qadka dhexe Mac Allister iyo Gravenberch, ninka la dhahayo diishaha oo saarsiiyo ninka la dhahayo muxuu ahaa, Szoboszlai. Okay, ninka la dhahayo Ngumoha uu kusoo bilaabo, Saalax garabkan uu saaro, Ekitikena uu tuuro, Wirtz gadaal xataa ka keeno, Wirtz xataa gadaal ka keeno oo Wirtz xoogaa dhaawaca ku jiro, amase Frimpong ha ka saara ciyaarta, Szoboszlai duu ha geeyo, Wirtz ha geeyo diishaha, Ngumohana ha saara garabkaas. Xaqiiqdii Liverpool afar, saddex gool, afar gool ay dhiibaan, anaa ku dhahay. So marka Liverpool xaqiiqdii inaba caadi maaha, way badiyeen xalay. So midaas xaaladda Ngumoha inaba caadi maaha. Midda kale, Liverpool xalay way badiyeen oo waxay u gudbeen wareegga xiga ee quarter finalka ay u gudbeen ee FA Cup-ka. Liverpool markaan waxay taagan yihiin anaga banaanka taaganahay, markaa kadib waa sii soconaynaa. So Liverpool xalay marka way badiyeen, waxay ku badiyeen Liverpool xalay 3-1 ay ku badiyeen. Waxaa dhalinaya goolka Robertson, Salah iyo Jones. Xalay waa raaxaysteen. Gool koowaad iyo goolka labaad sikima u dhexeeyey. Marka Liverpool hadday mar gool koowaad bilaabaan, goolka labaad ku xijinayaan. Inkastoo Liverpool xilliyeedkan 45 kulan ay ciyaareen, 23 jeer kambiyo hore gool waa dhali waayeen. War 23 jeer, 23 kulan kambi hore Liverpool gool waa dhali waayeen. Marka Liverpool xaqiiqdii waa maraa ka dhacday. So Liverpool xal way badiyeen, quarter finalka ayayna iska xaadiriyeen. So Liverpool koobka FA Cup-ka ishay ku hayaan, xoogay saarayaan, marka line upkooda ku ciyaarayaan.
Koobka inay qaadaan ayay rabaan Liverpool. Koobkaana ka go-an xilliyeedkan koob la-aan inay baxaan ma rabaan. Koobkan iyo Champions League hataan isku darsano, banaankeena aa oolnaaba. So waan arki doonaa. Marka Liverpool marka way badiyeen xalay, 3-1 ayay ku badiyeen. Inkastoo Liverpool shabaqooda ilaa karin, laakiin 3-1 ay ku badiyeen. Hambalyo taageerasha Liverpool, xalay waa badinay, yes. So marka Maxamed Saalax ayaa tababara Liverpool ammaan ugu qabay. Wuxuu yidhi Saalax maalmaha gool musan dhalinayn, laakiin waad ujeedaa u dhahay, Saalax mar walba waa ciyaaryahan muhiim u ah weerarkeena. Hadduu garoonka weerar ku jiro waa noo fiican yahay. Xalay gool uu dhalishay waa aragteen Saalax. Marka inaba caadi maahan ayuu yidhi, oo Saalax mar walba weerarkeena muhiim u yahay. So inaba caadi maahan. Robertson wuu hadlay, wuxuu yidhi xaqiiqda, wuxuu dhahay aniga Liverpool, wuxuu dhahay wax aan fanaanadeeda ku qiyaasa ma aqaan dhahay, laakiin aniga taageerasha Liverpool waa inay wax xasuusnaadaan mar walba 9 sano inaan meeshan aan joogay, 9 sano inaan meeshaan usoo dhabar adeegay, wax walba usoo qabto kooxda. Waa inay taas mar walba ogaadaan. So Robertson waa legend Liverpool, waana kabtanka labaad Liverpool. Midda kale, Robertson legendkii hore Liverpool, maxaa la Sir Dalglish dhahay, ayaa wuxuu yidhi Liverpool hadday rabaan in ay Robertson waa inay heshiis ka saxeexaan. Taas aad kala saarayso dhahay. Liverpool hadday rabaan Robertson, heshiis ka saxeexaan, haddii rabinna meelaha waa iska bixi karaa. Markaas ninkan free oo noqon doonaa haddii xilliyeedka dhamaado. So marka si u badan tahay ninkan wuu bixi doonaa, Liverpool heshiis uma saxiixi doona si ila tahay, laakiin aan aragno kolley haddii Liverpool ay rabaan ninkan heshiiska ka saxiixaan. So waan arki doonaa. Midda kale, ciyaaryahanka Liverpool la xiriirinaya ee lahay Joel Ordonez, ciyaaryahankaas uu ka hadlay, wuxuu yidhi Premier League in la xiriiriyo aad u fiicnaan lahaa, Premier League inaan ka ciyaaro ayaan jeclaan lahaa. Sidoo kale aniga waxaa taageero weyn u ah oo dhahay Liverpool, oo Liverpool mar walba waa koox aan taageero u ah, fan ah u ah dhahay. Ninkan waa difaac, wuxuu ciyaaraa Galaad Baraaq u rabaa. Liverpool mar walba la xiriiriyaa oo Liverpool ayaa rabto, waa difaac da'yar waa weliba ninkan. So marka ninkan Liverpool ayaa la xiriirinaaba oo Liverpool ayaa rabtaba. So marka Liverpool xaqiiqda xilliyeed soo socda suuq adag ay geli doonaan oo Saalax iyo Gakpo way bixi doonaan. So waan arki doonaa. Chiesa xal lama ciyaarsiin, keed ayaa loogu dhameeyey. Cunug yarihiisa ayaa xalal keenay, cunug dhahay Maddison miya, cunug yarihiisa Maddison dhahay ayaa xalal keenay, asagaa laga doorbiday. Ka war Gakpo ayaa wax la bedelay, 86 daqiiqa la bedelay. Bal Gakpo 76 bu iska bedelo, kadibna mo keeno ninkaan dhahay Chiesa. Chiesa saaxiib, kooxdan waa ugu dhamaatay intuu joogo Slot. Marnayo ku tashan Slot ninkaa Chiesa dhahay. Intuu uu joogo Slot, Chiesa meelihiisaas ka ciyaaro, haska tababarto, tababarka Liverpool hala sameeyo, laakiin ha ka tashto kooxdan inta Slot joogo. Wallahi waa akhaada kan cunug yarihiisa laga doorbidaa. Gakpo oo garoonka waxba ka helin ayaa garoon lagu hayaa. Waxaa ceeb ka dhici doontaa in komaha aad aragteen oo kulanka xalay man of match qaatay, waxaa ceeb ka dhici doontaa in kulanka soo socda keed lagu soo bilaabo, kadibna Gakpo aan waxba qabin ma aragtay aan lagu soo bilaabo. Wallahi meesha ceeb ka dhici doonta meeshaas waay. Laakiin hadduu rabo inuu badiyo kulankaas, Ngumoha kusoo bilaabo, Wirtz diisha ka ciyaarsii, Szoboszlai wax sarsaa, duwo saarsii. Enough, enough, enough. So marka waa arki doonaa asxaabteeda. Kolley Liverpool waa nasanayaan maalmahan, Arbacada kasoo kama ciyaari doonaan kulanka Champions League, kala sara u bixi doonaan. So marka waa arki doonaa asxaabteeda wixii Liverpool kasoo cusboonaada waa arki doonaa. Saaka waxyaaba Liverpool ka cusbaa intaas. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, subscribe saara, like-na saara. Muuqaalkana inaad dhamaystiin isku daya asxaabteeda. Muuqaalka jugti ayay galeen aada mastiin.